Subax wanaagsan, Maama Caaisha.
Subax wanaagsan, hooyo Khadiija. Carruurta ka waran?
Carruurtu waa ay fiican yihiin. Waxaan maqlay in dhaqsi la furi rabo iskuullada. Carruurtayaad sanadkan geynaysaa iskuulka?
Waxaan qorshaynayaa inaan geeyo wiilasha keliya iskuulka, laakiin gabdhaha kama maarmo, sababtoo ah guriga ayay iga caawinayaan.
Yaa Allah, walaashay, maxaa kugu dhacay? Ma wiilasha keliya ayaad wax baraysaa?
Walaashay, gabdha waxbaridooda waxba lagama faa'iido. Waa un wakhti iska lumin. Waxa keliya ay ku fiican yihiin guriga inay hawshiisa kuu qabtaan.
Aan wax kaaga sheego, fiiri gabdhaha deriskeena ah ee wax la baray, sida Maama Faadumo. Gabdhaheeda mid ka mid ah waa duuliye diyaaradeed, halka Maama Xaawo gabadheeda ay noqotay dhakhtarad buuxda. Hooya Degana gabadheedu waxay baratay dhaqaalaha. Waqti xaadirkan daryeelka waalidiintooda iyagaa gacanta ku haya.
Waa runtaa, laakiin uma diidi lahayn gabdhaha inay wax bartaan. Laakiin waxaan aad uga walwalay keligay ayaan ku ahay shaqada guriga. Waxaan uga baahanahay caawin, balse aad baad ugu mahadsan tahay tusaalooyinka fiican ee aad ii sheegtay iyo muhiimadda ay leedahay gabdhaha in wax la baro.
Mahadsanid walaashay, ina keen aan soo diiwaan gelinay. Weliba mid galab ayaan ka dhigaynaa, midna subax, si midba xilli ay kuu caawiso.
Ina keen tagne si aan u soo diiwaan gelino iyaga.
Salaamu calaykum, Caaisha.
Wacalaykum assalaam. Yaa Allah, walaashay aan isweynay. Soo dhowow, sidee tahay?
Alxamdulilah, dhammaanteen waan ladanahay. Shal baan imid. Bal ka waran gabdhihii aan iskuulka geyn jirnay sanad ka hor?
Walaashay qaali, mar kasta ayaan kuu duceeyaa, sababtoo ah waad arkaysaa aniga waan duqoobay. Gabdhihii yaryaraa aad ogeydna, midi waa dhakhtarad haween, midina waa agaasimaha waxbarashada ee wasaaraddeena waxbarashada.
Maasha Allah, horey baan kuugu sheegay gabar waxbaratay inay tahay dal waxbartay.
Yaa Allah, maxaa aad runta sheegtay? Gabar waxbaratay waa dal waxbartay.
Aniga iyo adigaba waan guulaysanay. Waa inaan abuurnaa fariin wacyigelin ah, inaan bulshada gaarsiino kuna faafino waalidiinta fariin ah muhiimadda waxbaridda gabdhaha iyo kor u qaadista.
Ballanteenu waa inaan u istaagno tayeynta iyo ka dhabaynta in gabdhaha wax la baro.